Hey guys, waa idin salaam meel badan ka joogtaan. Waxaa rabaa muuqaalka xal ah YouTube soo dhigay inaa xyar ka dhaho. Marka koowaad, dadka waxaa ka codsanaya muuqaalada markaa soo qaadanaysaan Englishka daadan garanaynin inaad turjuntaan, dadkii aa wax fahansiisaan. Qofka ugu dhow maaragtay wax si fac u sharxay muuqaalka, wiilkan la dhahayo Axmed Shooqi, kaasa ugu wanaagsanaa. Markii laga soo tago, waa dareemi karaa YouTuber ahay, dad badanaa waxay rabaa inay iga bariiseeyaan, laakiin dadka hadal wanaagsan u gudbiya. Mida kalena, ani family leeyahay, walaalaa leeyahay, hooyaa leeyahay, adeeraa leeyahay, abtiyaa leeyahay. Dadkayga ka murugeysiinaysiin, dadkayga murug baa gelinaysiin. Muuqaalkii intaa soo qaadataan, hees kheyr jabaana saareysaan, geeyada madow ayaa lagu dhibaateeyey, ayaa lagu dilay, geeyada madow ayaa lagu dhacay. Wax wanaagsan maaha. Anyways, muuqaalka idin sheegaya, Morocco hal bilaa kusoo dhamaystay. Waa dal wanaagsan, dalxiis iyo wax walba ku wanaagsan, dad wanaagsanna waa kasoo bartay. Soomaali badan oo asxaab aala ahayn way joogaan. Dal dhan uma gafaayay, dad badanna uma gafaayay. Sida anaga dad xun u leenahay, dad xun waa leeyihiin, dad wanaagsan way leeyihiin. Muuqaalkana 3 isbuuc ka hor ahayd, hadda xataa maahan. Saa idin sheegay, London ah joogaa. Waxaa dhacday taxiga ah soo raacay. Taxiga Morocco laba nooca loo raacaa. Midna wadadaa ka qabsanaysaa, meesha u socod hadaa dhahayd waxaa rabaa Buulxubey, Buulxubey igey. Qof Buulxubey usii socdo wadadaas hadduu sii helo inuu sii qaato, wadadaasna taxiga lagu raacaa. Midna Uber, sidii waxaa u dalbanaysaa dhaweeyihii oo kale, adi besuu qaas kuu yahay, ama farasa u taqaaniin ama Bolt. Marka Kariima la waa dalbaday, sababtoo ah waa daahsanaa, basaa aa raacayay, magaalo kale u socday. Almuhiim, keligii intuu qaadi lahaa dad kaleeto. Muuqaalka adinka intaas unba aragteen, laakiin dad badan maantana wuu istaagaya. War waxaa ku dhahay, niyo ha istaagin, meesha way dhowdahay, igey, basku iga tagine. Almuhiim, naagu xataa soo saaray muuqaalkasaa ka arkeysiin. Nin oo Marocano asxaabnahane aa u waca, waxaa ku dhahay, ninka idinka isfahmaysiin, la hadal. Ninkii maragta sacaayeen, hooyada waa meeshaa joogtay sheeg, waa kuu imaana. Adi codki waa xeeray, sababtoo ah YouTube-ka wuu ilbaxay, waa ogtihiin, AI a jirto, luqadaha waa la turjumaya. Ani accountkayga in laga xira maray, ma fahanti? Caay badana meesha ku jirto. Almuhiim, waxaas dhan dhib ma lahayn. YouTube-ka Kariim ama Uberka lacagtuu soo qoro ayuu xaq u leeyahay inaa siisid. Sida hadda Bolt markaa isticmaalsa, hadduu ku dhaho 30 shilin waaye, hadduu dhaweeye ku dhaho $7 waaye, lacagta meesha ku qoranaa bixinaya. Lacagta meesha ku qoran 10 dirham ahayd, wax lacag weyn xataa maaha. 10-kii dirhamaa siiyey, 15 dirham. Waxaa ku dhahay, adiga rafaadkaas imarii, buuqaas imarii, maaba lacag dheeraad dalbanaya. Waa kasoo tagay, boorsidaa soo qaatay. Almuhiim, iga soo daba tegay, wuu iqabtay gacantuu. Marka yacni qof iqabanayo intuu iska dhigo, wuu saas ii qanjiro, ma fahanti? Garabka dumarkana garabkooda waa dareemi kartiin, rag camal maa, way ka jilcan tahay. Aniga marka waxa iga oysiya idin sheegaya, dadka sheekada ma fahansana. Waxaa iga oysiyay waxa waaye, ninka feera ku hayay, feerkiyaa la gafay, nimankaana ay qabanaya, ma fahanti? Kaamirada anoo la celcelinaya la arkeysiin, ma fahanti? Laakiin ninka anoo rabo inaa fujiyo, because sideedaba aniga dabeecad waxaa leeyahay, dadka waa iska celiyaa. Yaraanteediiba xataa saas ah, aniga ma gambado, laakiinse adduunku muxtaramnimaa ku maraa. Markaa weynaatid lama rabo gacan inaa ka hadashid, xabsiyaa geli kartaa. Laakiin diyaar waxaa u ahaa inaa ninkan gacanta iga xanuunjiyo, inaan wejigiisa fujiyo. Laakiin in marka muuqaalka anoo dhiqa qabanayo unba aragteen. Dee Soomaaliyana waa u nahnay dhiiga kulul, wax dhiba ma laha, waa ciishooday. Ta labaadna xaalad dumaraa ku jiray, baskiyaa ka daahayay, ninkan wuu i wareeriyey, wixii dhina isku kee tagay. Marka muuqaalka intaasuu ahaa. Ninkii markaa gaarigii galay, shirkadiyaa la xiriiray, sawirada wax dhan waa idin soo diraya. Shirkadii accountku way ka cancelshay, waa la iraaligeliyey. Haddana muuqaalkan social media uba qabsaday, Marokaankii oo dhan ay lasoo hadlaya, qaar xataa amniga sugaya lasoo hadlayo, ninkan waa la raadinayaa, waa lasoo qabanaya, waa la yeelaya. Waxaas dhan barnaamijkaas had banaankuba soo galaba. Muuqaalka saa ujeediin, waxaa ku dhahay YouTube waa kusoo dhigaa, caanankaa dhigaya dhahay, sababtoo ah ajnabi markaa tahay. Morocco ciyaaraha adduunka ka dhici rabo, ma rabaan buuq dhan, ma rabaan. Ajnabigana laguma taabto Morocco. Marka anyways, ninkaas already ani xaqayga waa ka qaatay, accountka waa laga xiray. Haddana asaaba baxar weyn ku jiro. Muhiimadda waxay tahay, marka Soomaalida wax ma hubsanayaan, wax ma dhegeysanayaan. Muuqaalkii soo qaatee meel walbay wareejinayaan, hees murugay saarayaan. Maxaan ku dhahaa, yacni waa dareemi karaa dadka ii danqanaya maka hadlaya, lakin dadka waxaa sheegaya viewska raadinaya, ma fahanteen? Walaalayaal, waxa idinkoona fahmin intaa soo qaadatiin. Ani family leeyahay, hooyaday inay murugooto, walaalahay, dadkayga, wax laga fiican yahay. Dadna jaanis ay igu gaadayeeno, naagtan xunta ah.
Waa lagu sugi iyo dad badanoo waxaa jira dee adi qof walba maku jeclaanaya, maogtahay? Dad badan oo inacabaa jiro oo jaanis igu raadinaya oo soo qoraayo waa lagu suubiyey iyo maxay la wareegaysaa iyo saan iyo. So anyways, waa mahadsantihiin. Safarka sidiisa Soomaaliya arkaysiin, Soomaaliya u dhashay. Hadda ka hor 100 maraa liigu dhibaateeyey. Xataa Soomaaliya hadda kahor waa liigu xiray. Weliga intaa soo fadhiistay Soomaaliya liigu xiray maiga maqasheen? Waa maya. Soo safarka sidiisaba nin ahaa, naag ahaa kuma xirno, ciyaal ahaa kuma xirno, waayeel ahaa maku xirno, meel walbaa lagugu dhibaateyn karaa adduunka. Marka aniga macnaheeda maaha danaheyga u joojinaya, haddaa kuufo waa istaaga. Marka arrintaas way dhamaatay. Dowladda Moroccan ayagaa hawshaas hadda gala, maasha Allah. Soomaali badana meesha joogto. Adiga waxa waaye, maasha Allah, wax dhib ma jiro. Aadaa umahadsantihiin asxaabta. Waxaa leeyahay youtuberada iyo dadka soo qaadanaya muuqaalka, at least dadka si wanaagsan wax ugu sheega. Inta jaanis gaadka aheedne waxaa leeyahay hore u baxa, dhib ma laha, waa nolosha way soconaysaa. Inta iga murugootay oo wanaag ila raabtayne, thank you so much, qalbigaa idinka ogsoonahay, waa salaamantihiin. Safaradana way sii socon doonaan. Morocane muuqaalo badanaha kasoo sameeyey, marka la socdo halkaas sheeko ama halkaas dhibaato dhacdane maaragtay uma joojineyna. Waa mahadsantihiin, bye.